Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya dadka deegaanka ee gobolka City ayaa gebi ahaanba ka sifeeyey ciidamadii Canfarta ee kusoo duulay deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa dagaal culus oo deegaanadaasi ka socday muddo 2 beri ah in gebi ahaanba maanta ay ka xoreeyeen ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka Canfartii kusoo duushay gobolka City. Magaalada Addis Ababana xeer ilaalinta guud ayaa 62 sargaal oo ay ku jiraan siyaasiyiin fara badan waa TPLF ayaa kiisaskoodii la fasaxay ambaba qalin cas la saaray oo laga gudbay kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday inaan wax dembi ah loo haysanin, waana raggii xasuuqa ba'an ka geystay guud ahaanba dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Raggan ayaa ku jira madaxyaweynta Tigreega. Waan ku qaadaa dhigi doonaa xubintan. Maxaabiista ku jirtay jeelasha ee Tigreegana waa la sii dayn doonaa, kuwa Soomaalida ayaan iyadana war idinka haynaa meesha ay ku dambeyn doonaan. Barnaamijka waxaad kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan magaalada Hargeysa waxaa gaadhay niman la sheegay inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay erge dhexdhexaadina laftigooda yihiin. Waxaana la tilmaamayaa inay madaxweyne Muuse Biixi ay saaxiib dhow la yihiin sida ay dadku tilmaamahayaan. Maamulka Somaliland ayaa ganafka ku dhuftay war ka soo baxay dalka Mareykanka. Safiir cusub ayaana loo soo magacaabay magaalada Muqdisho, kaasi oo la tilmaamayo inuu ka socdo dalka Mareykanka. Bajaajleydii magaalada Muqdisho nafta u keentay oo qalin cas laga saaray in bajaaj dambe ay kasoo degta magaalada Muqdisho. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, balse waxaa barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Shide oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Haddiise aan ku horeyno dalkaasi Ethiopia, madaxyaweynta la fasaxay iyo saaxiibkay Shide. Shidow, ee bal nooga waran.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodow. Maanta waxa aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodow. Maanta waxaa soo baxday inay xeer ilaalinta ugu sarreysa dalweynaha Etoobiya ay fasaxday dembiyadii xogaga TPLF ee dhowaan liiska madow la geliyay waqtiga dagaalka culus uu ka bilowday waqooyiga Etoobiya, iyadoo sidaa warwada ogsoonahay ay TPLF ay xasuuq ba-an ka geysatay dalweynaha Etoobiya gobolada inta badan dhaca bariga Etoobiya, waa sida Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta. Waqtigii ay TPLF dalweynaha Etoobiya haysatay gadoofallo aada u waaweyn oon weli dembiyadoodii aan laisku xukumin ayay gashay. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa kan ay laashay xeeraalinta Etoobiya inuu yahay kii waqtigii dagaalku socday ay dowladda Etoobiya u cuskatay, ayna ku sheegtay inay dembiyadaas ka galeen ciidamadii waqooyiga Etoobiya ay weerar ku qaadeen fadhiisinka weynaa ay burburiyeen TPLF. Marka waxaad moodaa inuu sharciga Etoobiya iska noqdo qoloba maalin ay waqtigeeda ay wax xukunto ama ay wax saarto, ama ninbaa ninku ka xoog badan yahay inuu asagu xukunka la tiigsado. Marka hadda waxaad moodaa xoogga TPLF inay mar kale saaxada siyaasadda ama fagaarayaasha dalweynaha Etoobiya ay kusoo laabteen, arrintaasoo keenaysa inay TPLF markan ay haddana mar kale ay dalweynaha Etoobiya xukun ka qabato ama dalweynaha Etoobiya siyaasadiisii ay qeyb libaaxla ka qaadato, iyadoo la filaya saacadaha soo socda inay guud ahaanba waxa maxaabiista TPLF ku abtirsada ee xabsiyada Etoobiya ka buuxa in lasii dayn doono, ayadoo hadda 62 sargaal oo TPLF oo ugu horeeyaan Gabrasiyoon, Getachew Reda, Getachew Asafa iyo saraakiisha aadka u tababaran TPLF qeybta ciidamada iyo qeybta wasaaradahaba ahaan jiray, inay guud ahaanba maanta laga bilaabo dalweynaha Etoobiya ayna dambiilayaal ka ahayn, dalweynaha Etoobiya ay dhex mari karaan, meel kastana ay tegi karaan, xukunna ay ka qaban karaan. Marka waxaad moodaa Etoobiya waa cusub baa u bariyay, siyaasad cusub baa yeelatay. Abiy Axmed waxaad moodaa gebi ahaanba inuu wejigiisa hore bedelay.
Waxaa jirta in la fasaxay 62 ruux oo liista oo xeer ilaalinta guud ee dalkan Ethiopia ay soo saareen. Marka looma haysta baa la yidhi tacadiyadii faraha badnaa ee dalkaas Ethiopia ay ka geysteen waayadii hore, balse intuu dagaalku socday tacadiyadii iyo wixii ay geysteen unbaa loo haystaa. Marka arrintan soo lama dhihi karo waxa weeyaan TPLF dowladda ayaad moodaa si toos hadda kadib inay u mushaarakayn doonto.
Arrintan waa sidaan kuu sheegay hore, saan kusoo sheegay, waa Etoobiya maalinba ninka xukunka haya ciduu doono xukumaa. Marka TPLF inta keliya loo cuskaday ma ahayn inay TPLF ay dembiyo hore dalweynaha Etoobiya kasoo galeen, looma dembi looma saarin ama looma ciqaabeen ama xabsiyo looma gelinayn. TPLF waxaa hadda hore loogu xukumay haddana loogu fasaxay oo keli ah Abiy Axmed baad ka hor timaadeen, waad nala dagaasheen. Marka marba ninkii xukunka haya ayaa wax xukuma. Marka hadda waxaad moodaa Abiy Axmed inuu ka dhex arko TPLF inuu saaxiibo weyn la yahay, inay saaxiibo weyn yihiin, inay hadda Axmaaradu noqon doonto xoogaga la xukumi doono, xoogaga xabsiyada geli doona, Xooga sharciga loo cuskan doono inay Axmaaradu noqon doonaan ayay u badan tahay. Marka Itoobiya weji kala yeelatay, Abina siyaasadiisa hore wax badan buu ka bedelay. Hadda saaxiibkiisa koowaad waa TPLF ayay u muuqataa, sida u muuqata, maadaama dembiyadii TPLF daaqada laga tuuray, kuwa xabsida ku jirana lasii dayn doono. Dowladda hadda socota waxay u xoobsiban doontaa inay noqoto dowlad TPLF, Abiy Axmed oo TPLF ka mid ah, Axmaarada oo kabaha lala dulmaray, cid kastoo Axmaara taageersana lagu waarsanayo, sharcigu hadda aga Axmaarada u janjeedhaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Dib dambe ayaan ugu soo noqon doonaa dagaaladii ugu cuslaa ee labadii beriba ka dhacay, labadii beri ee ugu dambeysay ka dhacahayay gobolka City iyo weliba dharbaaxada xooggan ee ku dhacday qowmiyadda Canfarta. Dib ayaanu daawadayaal idinka faahfaahin doonaa, laakiin gebi ahaanba gobolkaasi waa la xoreeyey. Balse marka hore odayaal la sheegay inay magaalada Muqdisho ka soo tageen oo gaadhay magaalada Hargeysa ayaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo.
Horta Faragodo, waa mahadsan tahay. Maxaa la yihahdaa, arrintii hore ee jirtay ee odayaasha in loogu diray magaalada Garowe iyo Laascaanood, arrintaas way fashilantay. Odayaashii hore dowladda dirtana waxay ku sugan yihiin Garowe. Hadda odayaal cusub oo shaarka Somaliland hogsan, kadibna sheegtay inay irir Soomaali yihiin, waxay gaareen magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan Somaliland iyo SSC. Marka odayaashaasi dhexdhexaadka maahayn arrinta, waxayna u jejeeraan dhanka Muuse Biixi Cabdi ayaa laleeyahay, taasoo SSC aydan dhankeeda aan u cuntumin. Kuwii horena waxay Somaliland ku eedeysay inay dhanka SSC u janjeeraan. Marka waxaa umaleysaa odayaal asaga saaxiib la ah oo ka socda beelaha Hawiye iyo Dir in loo diray, maxaa la yidhaha, magaalada Muqdisho, laga diray Muqdisho loona diray Hargeysa, kadibna wada xaajood la yeelan doono Muuse Biixi Cabdi, waana rag asaga dhaqaale uu ku bixiyey oo asaga uu wato. Marka taasi micnaha ma ahayn in Somaliland iyo SSC dhexdhexaadintooda ay sax noqon doonto, qolo walbana markeeda ayay diidi doontaa, maadaama kuwaani ayagu marka hore ay diideen odayaashii dowladda soo magacaawday oo dhexdhexaadka ahaa oo ugaasyada u badnaa iyo kana socda beelaha Digir iyo Mirifle iyo beesha Hawiye, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo, waan kuusoo noqon doonaa. Daawadayaal, magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay bajaajleydana waa aan isdul taagi doonaa qodobkaas iyo weliba safiirka cusub ee loo soo magacaabay dalka Soomaaliya. Laakiin bal marka hore aan dib ugu noqono gobolka City oo la tilmaamayo in gebi ahaanba laga sifeeyey danaakiradii kusoo duushay gobolkaasi, waa gobolka City. Bal aan wax kaa weydiino, Shidow, maxay ugu dambeeyey gobolka City?
Gobolka City dagaal mucjiso ah ka dhacay oo Soomaalida iyo Canfarta dhex maray.
Haye.
Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaallo culus ayaa soconaya oo afar jaha ka soconay, hase yeeshee waxaad moodaa hadda dagaalku inuu dhan iskugu biyo shubtay. Xogaga Soomaalida ayaa guulo waaweyn oo lama filaana ka gaadhay dagaalka ka soconaya ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalida waxay qaadeen weerar aada u xoogan oo dhowr jiha ah, iyadoo ciidamada Liyu Booliska aada mooday hadda inay amar culus qaateen oy weerarka ay qaadeen ay gebi ahaanba ay kusoo afjarayeen ciidamada deegaanka Canfarta, iyadoo guud ahaanba ciidamadaasi ay ka guuleysteen Canfarta, dagaalkuna uu ku biyeeshutay gudaha deegaanka Canfarta. Dhul lagu qiyaaso ugu yaraan 200 oo kilomitir ayuu dagaalku ka soconayay oo waayadii ugu dambeysay Canfarta laga saari lahaa, ayadoo hataa bilihii ugu dambeeyay ay dhufeysay ay ka qodanayaan dhulka buuraleyda. Hase yeeshee dagaalku hadda xuduudda deegaanka uu iskala baxay, wuxuuna ku biyo shubtay deegaanadii hore ee Canfartu ay joogi jirtay ama dhulkii ay kasoo duuli jirtay. Marka dagaalkan waxaad moodaa dagaal ay Soomaalidu guulo waaweyn ka gaadheen. Ciidamada deegaankana waxaan leenahay hambalyo, ayadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay hadda kusii durkayaan dhul Canfartu iyo dagaalku halkaasi si goosgoosa uga socdo, ayadoo Canfartu ay qayladhaan aad u ballaadhan u diraysa dalweynaha Itoobiya, ayna leedahay Soomaali baana soo weerartay, Soomaali wada jiraana soo weerartay. Mar alla markay jabaan waxay dhahaan Muqdisho na laga soo weeraray, Hargeysa na laga soo weeraray, meelo kalea laga yimid bay dhahaan. Hase yeeshee waxaan leenahay ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida hambalyo, waa inay Samaara, caasimada deegaanka Canfarta, waa inay halkaasi laskugu yimaado oo dagaalku uu caasimadooda ka dhacaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka hadlay telefishinka aan idhaahday ambaba warbaahinta dalkaasi Itoobiya ee ku hadasha afka Xabashiga, waxa uuna ka hadlay waraysi dheer oo uu siiyey xaaladda deegaanka ama DDS, taasi oo uu ku tilmaamay in 10kii sane ee ay xukunka ambaba ay 10kii sane ka horreysay 5tii sane ee hadda isbedelka Abiy Axmed ku yimid in deegaanka ay dhibaato xoogan ay ka jirtay, balse 5tii sane hadda ugu dambeysay ay dalku uu yahay mid nabdoon oo xaaladiisu ay degan tahay. Daawadayaal, qodobkaasi iyo wareysigiisa waan isdul taagi doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin waxaan rabaa bal marka hore inaan dhanka iyo Muqdisho aan booqano, xilli la tilmaamayo in safiir cusubna loo soo magacaabay, dhanka bajaajleydana la tilmaamayo in ma garanaysaay ee laga istaajiyey gebi ahaanba magaalada Muqdisho.
Gooni, kusoo dhawow.
Horta Fargodow, nimanka la yiraahdo wasiirada ayaa kulmay, kulankooda khamiisla ahaa, waxayna ku sheegeen in bajaajleyda hadda ku sugan iyo mootooyinka labalugoleyda amniga maadaama uu qalqal galay diiwaangelin lagu sameeyo, kadibna sharciyo shatiyo cusub ama taargooyin cusub oo number plate waxa loo yaqaano loo sameeyo. Bishan hadda kowdeeda ee dhalan doonto Abrilna wixii ka dambeeya aan bajaaj lasoo dejin karin ilaa iyo maxaa la yirahdaa amar dambe, si loo xaqiijiyo kuwa hadda ku sugan, diiwaangelin rasmina lagu sameeyo. Waxay kale sheegeen sidii caadiga ahayd in bajaajleyda la iska soo dejinayo, shirkadaha amar lagu siiyey inaysan wax bajaaj soo dejin karin ilaa laga tiro koobo kuwan, amniga ee qalqalka magaalada Muqdisho ka jirana in wax badan laga bedelo. Marka bajaajleyda arrin weyn ayaa kusoo fool leh. Bajaaj cusub oo shirkadaha soo dejin karaana ma jirto, kuwa hadda joogana waa la diiwaangelinayaa, waxaana loo sameynayaa nambaro ama taargooyin u gooni ah si loola socdo xaaladooda. Qofka ka yar 18 sanana lama siin karo shatiga, maxaa la yirahdaa, wadista, maxaa la yirahdaa, baasha la yirahdo bajaajka lama siin karo ayaa la yiri. Amar ka soo baxay waa golaha wasiirada. Marka waxaa umalaysa isbedel weyn oo xagga maxaa la yirahdaa amniga inay wax ka tari doonto, maadaama bajaajley fara badan oo aan diiwaan gashnayn in lagu soo yaaciyey halkaas oo dhibaato badanna ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dowladduna go-aan cusub ayaa kasoo saartay ninka la yirahdo Fargodow.
Waxaa jira weli Muqdisho aanu ku jiraaye in safiir cusub loo soo magacaabay magaalada Muqdisho, kii horena uu ka huleeli doono magaalada Muqdisho. Arrintan maxay ku timid?
Safiirkaas dowladda Mareykanka ayaa soo magacaawday, wuxuuna bedeli doonaa safiirka hore ee Lora Andre oo halkaasi ku sugnaa muddooyinka lasoo dhaafay, isagoo waqtigii ka dhamaaday. Waxaa lasoo magacaabay nin lagu magacaabay Richard Riley, kaasoo asagu ka shaqeeyay wadamada Afghanistan iyo Ciraaq iyo UK iyo Ruushka iyo wadamada maxaa la yidhaha Yemen, wadamo fara badan kasoo shaqeeyay, haddana ah wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya arrimaha dibadda Mareykanka, welibana u qaabilsan dhanka iyo Canada. Marka waxaa umaleysaa in isbedel degdega lagu sameeyey, maadaama howlgal culus Soomaaliya ay ka sameynayaan nimanka la yihahdo ciidamada Mareykanka, tababar culusna ay siinayaan ciidamada Danab, oo hadda la sheegayo in Mareykanka ay codsadeen mucaaradkooda nimanka la yihahdo xisbiga oo Donald Trump ay codsanayaan in Jamhuuriga inay in laga soo saaro Mareykanka ciidamadooda ku sugan halkaasi.
Jamhuuriga.
Safiirkan cusub isbedel ayuu ku keeni doonaa leeyahay, wax badan ayaan iska bedeli doono, waana arki doonaa Richard Riley waxa uu kusoo kordhiyey. Waa nin khabiira, ilaa iyo 10 dowladood oo kala duwan oo caalamka ah ayuu kasoo shaqeeyey, Fargodow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni oo daawadayaal inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Weli barnaamijkeeni ayaan ku guda jiray. Daawadayaal, waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar xilli uu waraysi siinayey warbaahinta ku hadasha afka Xabashiga ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ayuu tilmaamay in 5tii sane wixii ka horreeyay haatan isbedelku jiray wixii ka horreeyay in dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ciqaabtii adduunka dhammaysteen, taasi oo ula jeedo in xisbigii la odhan jiray EPRDF ee ay hogaamin jireen TPLF-tu ay dhibaato xoogan ka geysteen guud ahaanba geyiga Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa wax ka weydiinay Shide iyo qaabku uu arko. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay horumarka ballaaran sida uu tilmaamay ee ka jira dowlad deegaanka iyo weliba 18 isbitaal oo intii haatan uu xukunka hayay laga dhisay dowlad deegaanka. Arrintaas iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan xagga amniga ayaan wax ka weydiinay Shide. Shidow, maxay kugu muuqataa marka arrintan ee uu kaga hadlay warbaahinta dalkaasi Itoobiya afka Xabashiga ku hadasha?
Arrintaas waa arrin ay dhahaa Mustafa Maxamed Cumar inuu ka hadlaa la rabay dhibaatada iyo gaajada iyo macaluusha dowlad deegaanka ku habsatay sidii wax looga qaban lahaa. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ka hadlay in dowladdan dowladdii ka horreysay ay dhibaato ba'an ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida. Waa run, TPLF waqtigii ay xilka haysay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa goob dagaal culus ka socaan oo jamhado aad u tiro badan oo noocyo badan leh oo wajiyo badan leh oo fikrado kala duwan xambaarsan iyo ciidamada Itoobiya ay ku dagaalamayeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadoo arrintaasi jirtay lama dhayalsanayo inuu dagaal laba kooxood u dhexeeya inay dad ku dhex baaba'ayaan. Taasi meesha way ku jirtaa, wayna jirtaa. TPLF iyo xoogagii la shaqaysanayay Soomaalida haba xasuuq ba'an bay geysteen, dad 1 milyan ka badan baa ku maqan oo meel ay jaan iyo cirib dhigaan lahayna. Dhaawacyadii ay geysteen ayaa deegaanada dhan ee gobolada deegaanka meel kasta daadsan. Hase yeeshee Mustafa Maxamed Cumar waxaa la rabay inuu dhaho anigu maxaan qabtay, anigu inta 4 sanaan joogtay maxaa deegaanka ka hirgalay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu dhaxlay wadan nabad ah, wadan aanay jamhada ka jirin, wadan aan siyaasiis cayrsanay jirin, Oo barwaaqa ah oo nabada oo dowlad iyo system ka dhisan tahay buu u yimid.
Isbedel buu kusoo hagaagay nabadu markaasi, nabadda isagay la bilaabatay, laakiin isbedel buu kusoo hagaagay.
Isbedel wuxuu kusoo hagaagay uuna 12kii madaxweyne asaga ka horreeyey ee deegaanka soo maray aynan helin fursad, ayna helin buu soo maray. Waxaa la rabay maanta dowlad deegaanka Soomaalida inuu noqdo dhul cagaaran oo barwaaqa sooran ah oo guud ahaan caalamka la jaan qaadi karo inuu noqdo la rabay. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladdiisu inayna tallaabo wax hor ah u qaadin ilaa nabadda dalweynaha Itoobiya oo dhan ka dhacday ee isbedelkaa mooyeene, wax uu asagu hadda deegaanka kusoo kordhiyay oo horumar ah ama caafimaad ah ama waxbarasho ama biyo ah ma jirto. Ceelashii ay dowladdii hore ee faasidkeed qortay ay qoday unbaa weli unbay dadku garaacanayaan, dadku ay weli ay sii daba joogaan. Hase yeeshee dowladdiisa waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba way fashilantay. Xoogag ganacsata ayaana deegaanka ku habsaday oo Mustafa Kowga ayaa la dhihi karaa.
Waxaa jira in madaxweynuhu sheegay ilaa iyo 18 xisbitaal oo waaweyn inuu ka dhisay dowlad deegaanka Soomaalida.
Arrintaasi ari hadda wax la taaban karo oo la dhihi karo isbitaalkaas Mustafa Maxamed Cumar furay oo dadku ay hadda nacfisanayaan ma jiro. Ilaa hal isbitaal ayaa la sheegaa oo gobolka Nogoba oo dadku aad ugu dirseen, maadaama gobolkaasi waa meelihii ay jabhaduhu inta badan fadhiisimaha ku leheen, gobol si weyn uu dagaal culus uu ka dhacay uu ahaa. Yaad moodaa hadda inay soo gaadhayaan waxyaalaha dhacaanka dowladda ama qoyaanka yuu kasoo muuqda, laakiin meel kale oo hadda la dhihi karo Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa sameeyey lama sheegi karo. Mustafa Maxamed Cumar waa hore wuxuu sheegay 400 oo dugsi sare inay dhiseen, hase yeeshee waagii dambe lasoo ogaaday inuu wax ka jira uuna jirin. Marka tanna tii horeetun waay, marka waa iidha waxaan waxba kama jiraan leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Goniyow, haddaan xaggaaga soo jaleeco, maxaad ku dari lahayd?
Horta waxaa jirto arrintii maxaa la yihahdaa Somaliland Maraykanka uu ka codsaday in ciidamadiisa uu ka saaro magaalada Laascaanood. Maraykanku way diideen, nimanka la yihahda Somaliland way diideen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka, iyadoo Twitterka boga ay ku leeyihiin Somaliland, maxaa la yihahda telefishinkooda soo saaray in lasii wadi doono howlgalka, lasii laba jibaari doono, ciidamada Laascaanood joogan aan laga saari doonin. Wuxuuna ku booriyey ciidamadiisa inay guul weyn ka keenaan dagaalka lagula jiro kooxaha sida uu ku sheegay Puntland iyo argixisada iyo beesha Daarood ee kusoo duulay iyo beesha Hawiye, sida uu sheegay in laga hortago dagaal aada u qaraarna lagu qaado. Marka waxaa umaleysaa in warka Maraykanka uu ka hor yimid Larry Andre oo hadda xafiis kasii degayo, warkiisina waxaa beeniyey nimanka la yidhaha Somaliland, maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin Somaliland awood ayay isbidaysaa maadaama amare Maraykanka kasoo baxay ka hortimid, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeenna ayaan soo gaadhnay. Ee Goniyow, ee haddii aan dib ugu yar laabano xaaladihii ugu dambeeyey ee wejiga labaad ee kooxaha Al-Shabaab ay sheegtay dowladdu inay ku qaadi doonto, maxaa ugu dambeeyey?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay bayaan taasoo ay ku sheegtay in howlgalkii wejiga labaad oo bilowday, amniga maxaa la yidhaha meelihii shabaabka laga saarayna dowladdu ay gaarsiin doonto waxyaabaha agabka looga baahan yahay oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin dadka deegaanka, maadaama dhibaato fara badan shabaabka ay ku hayeen. Waxay kale sheegeen dowladda Maraykanka oo hadashay waxay sheegtay in laga saaray gebi ahaanba shabaabka saddex meelood hal meel in laga xoreeyey oo dhulkii ay haysteen ah, dowladduna ay ku jirto dadaal aada u weyn. Waxaa kaloo jirta, Fargodow, in Midowga Yurub ay sheegeen inay siin doonaan Soomaaliya hubka wax gumaada ama hubka culculus, kaasoo la siiyey wadamada Ukraine, haddana la siin doono wadanka Soomaaliya iyo Niger, oo la sheegay in kooxaha argagixisada fara badan ay ku hayaan. Hubkaasna Soomaaliya haddii lasoo gaarsiiyo wax badan ayuu ka tiri doonaa shabaabka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeedna. Dowladda Federaalka Somalia waxay awood u yeelan doontaa inay ku xoreyso madaafiicda ugu badnaa iyo gantaalada ugu sarreeyeen inay ku garaacdo, maadaama hubkan uu yahay hubka aada wax u gumaado, awoodna u leh ridada dheer, weliba ku baxa fara badanna wadamo fara badanna loo isticmaalay oo Ruushka uu ka mid yahay. Gantaaladaasna waxaa laga yaabaa in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo dhowaan, maadaama Midowga Yurub ninka u qaabilsan Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Soomaaliya lasoo gaarsiin doono dhowaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeeni faaqidaada ugu dambeeya. Daawadayaal, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.